Iyadoo maanta dagaalka uu galay maalintii 13aad ayaa waxaa soconaya weeraro iyo weerar celis. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa goor dhaweyto shaaciyey in ay fuliyeen weeraro sawaariikh ah oo qayb ka ah mawjadii 41aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta ah dufcaddiisii afaraad, kuwaasi oo lagu beegsaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Ciidanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay rideen ilaa iyo 10 gantaal oo nooca balastig ah oo xambaarsan madaxyo culus oo miisaankoodu ka badan yahay 1 tan iyo gantaalada hypersonic-ga ee Fatax ee guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale waxay sheegeen inay rideen 10 gantaal oo kale oo noocyadu ay ka mid yihiin Khorramshahr, Khadar, Khaybar Shakiin iyo Fatax intii lagu jiray mawjadii 41aad. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay adeegsadeen sidoo kale diyaarado aan duuliyan lahayn si ay u weeraraan laba saldhig oo ciidanka cirka Israa'iil ay leeyihiin iyo xarunta sirdoonka Shin Bet ee magaalada Talaabiib. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, weeraradu waxay beegsadeen saldhigga Palmachim oo ku yaalla galbeedka magaalada Yafne ee xeebta Mediterraneanka iyo saldhigga Ovda ee koonfurta Israa'iil.
Dhanka Israa'iilna, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 179 qof ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay weerarada Iiraan iyo Xisbullah, iyaga oo badankooda lagu tilmaamay in ay qabaan dhaawacyo fudud. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tirada guud ee dadka ku dhaawacmay Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay gaartay 2745 qof. Isla wararkan ee telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay ilo amni oo Israa'iili ah oo sheegay in Washington ay u sheegtay Israa'iil in aysan hadda jirinin qorshe lagu joojinayo dagaalka Iiraan. Isla ilahaasi ayaa sheegay in Washington ay hadda military ahaan ay diiradda ay saarayaan marinka Hormus, miinooyinka badda, tamarta iyo shidaalka.
War kale oo Israa'iil ku aadan, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo wareed oo sheegaya in intii uu socday dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya, Israa'iil lagu soo riday 250 gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid. Gantaaladaasi kala bar ayaa waxaa la sheegayaa inay xambaarsanaayeen bambaanooyinka firdha. Waxaa la sheegay in 11 gantaal ay ka gudbeen nidaamyada difaaca cirka intii lagu jiray dagaalkan, halka marka la eego dagaalkii bishii Juun saddex gantaal oo keliya ay ka gudbeen nidaamyada difaaca. Ilawareedku waxay sidoo kale sheegeen in dhowr maalmood ka hor difaaca cirka Israa'iil ay ku guuldarraysteen inay qabtaan gantaal watay bambaanooyinka firdha oo ku qarxay hawada magaalada Talaabiib iyo Talaabiibta weyn. Gantaalkaasi ayaa ku dhacay Talaabiib, waxaana la sheegay in ay ka soo daateen bambaanooyinka kala firdha oo ku fiday dhul cabirkiisu uu yahay 27 kilomitir meelo kala duwan, toddoba ka mid ahna ay geysteen waxyeello oo ay ku dhaceen goobo dad ay degan yihiin.
War kale oo arrimahan la xiriiranah, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sargaal ka tirsan ciidamada oo sheegay in ciidamadu ay galeen qalad ah in ay hore ay u sii waayeen digniin dadka degan waqooyiga ka hor weerarada Xisbullahi ee dhacay fiidnimadii habeen hore.
Dhanka Iiraan haddii aynu ku laabanno, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in tiro muwaadiniina ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen waxa uu ku tilmaamay weerar cadow oo lagu qaaday xaafado la degan yahay oo ku yaal magaalada Ahvaz.
Isla wararka Iiraan ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado dhulka jasiiradaha Iiraan uu meesha ka saari doono dhammaan noocyada xakamaynta. Waxa uu sheegay in Iiraan ay meel iska dhigi doonto inay isxakamayso, islamarkaasina ay biyaha Khaliijka ay ku qulquli doonaan dhiigga kuwa duulaanka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in dhiigga askarta Maraykanka ee qubanaya ay tahay mas-uuliyadda shakhsiga ah ee Donald Trump.
War kale oo Iiraan ka soo baxay, ciidamada IRGC ayaa sheegay in ay weerareen aroornimadii maanta markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku gooshayey calanka jasiiradaha Marshall, markabkaasi oo lagu magacaabo Safesea Fishino, kaas oo ku sugnaa meel u dhow dekedda magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Waxaana la sheegay in markabku iska indhatiray Dignin ay soo saareen ciidamada badda Iiraan. Safaaradda Hindiya ee Baqdaad ayaa sheegtay in hal shaqaale oo Hindiya oo ku dhintay markabka, halka 15 kale la daadgureeyey.
War kale oo Ciraaq ka soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa, wakaaladda wararka ee Faris waxa ay sheegtay in sarreeye guud Ismaaciil Dahqaan oo ahaa taliya ka tirsan ciidamada cirka ee IRGC lagu dilay 2 maalmood ka hor magaalada Araag.
Haddii aynu eegno wararka Israa'iil oo dib ugu laabano, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay fuliyeen mawjad weeraro ballaaran oo lagu beegsaday kaabayaasha dowladeed ee Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen goob ay ku tilmaameen mid muhiim u ah qorshaha Dahraan ee horumarinta hubka nukliyeerka intii lagu jiray weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayay ku sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay garaaceen goobta Talekhan ku taal xarunta militariga Barshin oo qiyaastii 30 kilomitir koonfurta bari ka xigta magaalada Dahraan. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in goobtaasi Iiraan ay u adeegsanaysay horumarinta awoodda muhiimka ah ee hubka nukliyeerka. Goobtan ayaa horey loogu beegsaday weerarada Israa'iil ee qaaday bishii Oktoobar 2024. Iiraan ayaa marar badan sheegta inaysan doonayn inay horumariso hub nuclear ah.
Weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka Khaliijka haddii aynu eegno Qatar, wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay qabteen gantaal cusub oo lagu beegsaday dalka Khaliijka ku yaala. Weerarkaasi ayaa yimid kadib digniin amni oo heer sare ah oo ay saraakiisha Qatar ay soo saareen horraantii maanta.
Kuwait, wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi ayaa sheegaysa in dhowr diyaaradaha droonka ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kuwait. Wakaaladda ayaa soo xigatay mas-uuliyiinta laanta duulista hawada rayidka. Warbixintu waxay sheegtay in weerarka uu sababay oo keliya khasaare hanti.
Imaaraadka, mas-uuliyiinta Dubay ayaa sheegay inay ka jawaabeen dhacdo drones oo yar oo ka dhacday aagga Albada, iyaga oo intaasi ku daray in aanu wax khasaare ah la soo sheeganin. Tani waxay timid kadib warar sheegaya qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada oo marar badani ay ku dhaceen drones tan iyo bilowgii dagaalka.
Xagga Ciraaq, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in laba qarax laga maqlay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Nidaamyada difaac cirka ayaa sidoo kale ka hortegay laba daroon ah oo ku soo dhowaaday hawada magaalada Erbil.
Haddii aynu mar kale dib ugu laabanno wararka Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in la xiray tiro dad ah oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Gobolka Kerman waxaa lagu xiray lix qof kadib warbixinno ka yimid shacabka iyo fulinta howlgal sirdoon, sida ay sheegtay wakaaladda Tasniim. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen gudbitaanka gaadiid iyo hanti intii lagu guda jiray mudaharaadyadii Janaayo, islamarkaasina ay qorsheynayeen qalalaaso kale. Sidoo kale nin kale ayaa waxaa lagu xiray isla gobolka, isaga oo lagu eedeeyey in uu qorsheynayey weerar hubaysan. Magaalada Qorambaad ayaa gobolka Lorestan, booliiska dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inay xireen qof ay ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay Mossad, islamarkaasina gurigiisa laga helay qalab dhanka elektroniga la xiriira iyo aalado kale oo isgaarsiineed.
Dhanka Maraykanka, qiimayno sirdoon oo Maraykanka uu sameeyey ayaa muujinaya in hoggaanka Iiraan weli si weyn uu u dhisan yahay, islamarkaasna uusan halis ugu jirin in uu burburo wakhti dhow, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo soo xiganaysa saddex ilo wareed oo arrimahani la socda. Ilo ku dhow natiijooyinka warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in sirdoonka ay bixiyeen falaqayn isku mid ah oo muujinaysa in nidaamka uusan khatar iminka ku jirin, islamarkaasna weli ay xakameynayaan shacabka Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay. Qiimaynta ugu dambaysa ayaa la dhammaystiray maalmo ka hor. Reuters ayaa sheegtay in sirdoonku uu muujinayo adkaysiga hoggaanka siyaasadeed ee Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii sare Ayatollah Cali Khamenei oo 28-kii February lagu dilay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil.
Isla wararka Maraykankana, taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu ka shaqaynayo baabi'inta awoodda Iiraan ee ay ugu hanjabi karto ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Dhanka kalena, telefishinka NBC ayaa soo xigtay ilo sheegaya in Donald Trump uu ka cabsi qabo in qiimaha shidaalka ee suuqyada uu sare u kici karo, taasi oo khatar siyaasadeed qudhiisa ku ah.
Warbixintu waxa ay sheegtay in Trump uu ka hadlay tallaabooyinka lagu yarayn karo korarka qiimaha oo ay ku jirto xadiditaanka dhoofinta ee dhanka Maraykanka.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira oo hadda soo dhacay, hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ayaa ku warramaysa in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyin ku yaal jaliilta galbeed ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii daroon ka timid dhanka Lubnaan hawada ay soo gashay.
Isla arrimahan, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in uu digniintii ugu dambeeyey uu siiyey dowladda Lubnaan si ay u joojiso weerarada Xisbullahi ee ka dhanka ah waqooyiga Israel, haddii kale ciidamada Israel ay ku duuli doonaan dhulka Lubnaan. Katz waxa uu sheegay in Xisbullahi ay shalay ay riday gantaallo culus oo ku wajahan Israel, isagoo uga digay madaxweynaha Lubnaan in haddii dowladda dalka Lubnaan aysan xakamayn karinin dhulka oo aysan ka hortegi karinin hanjabaadaha Xisbullah, Israel ay qaadi doonto duulaan dhulka ah oo ay iyadu gacan ay ku dhigi doonto. Iminkana daawadayaal, gordha waxaanu gudbi doonaa falanqayn ku saabsan waxa khubaradu ay ka tira dagaalka galay maalinkiisii 13aad.
Ayaa ku qasbaya Aqalka Cad inuu dejiyo jihada xigta ee dagaalka, iyadoo ay jiraan cadaadisyo isugu jira dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo xagga military, xilli uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xaqiijiyey in dagaalka Iiraan uu dhowaan dhammaan doono kadib marka la beegsado dhammaan bartilmaameedyadii la qorsheeyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth uu sheegay in militariga uu kusoo afjari doono dagaalka jadwal cayiman. Taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka Brad Cooper ayaa ku dhawaaqay burburinta markabkii dagaal ee ugu dambeeyay cutubiyada Suleymaani ee ciidamada iyo in la burburiyey, waa sida uu hadalka u dhigay, ciidanka badda ee Iiraan, iyadoo weeraro maalinla ah oo ka dhanaan gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sii socdaan. Marka loo eego arrintan, qodobada dhaqaale ayaa ugu muuqda inay yihiin arrimo waaweyn oo cadaadis saaraya maamulka si uu dagaalka si deg deg ah ugu soo afjaro, maadaama beegsiga xarumaha shidaalka iyo hanjabaada marinbiyoodka Hormuz ay keeneen koror ku yimid qiimaha batroolka ama baasiinka 18% iyo naaftada oo 23% koror uu ku yimid, iyo sidoo kale kordhinta qarashaadka gaadiidka iyo raashinka, taasi oo kordhisay cadaadiska ka imaanaya aragtida dadweynaha Mareykanka, islamarkaana daciifisay taageerada dagaalka ee gudaha dalka. Doorashooyinka soo socda ayaa sidoo kale ah arrin cadaadis dheeraad ah ku ah Trump, maadaama Jamhuuriyiintu ay ka cabsi qabaan sii socoshada dagaalka iyo inay lumiyaan aqlabiyadda Koongareeska, gaar ahaan iyadoo awoodda taageerada ee muwaadiniintu ay hoos u dhacday, si toos ahna ay ula xiriirto qiimaha shidaalka iyo badeecadaha aasaasiga ah. Marka laga eego dhinaca qarashaadka dagaalka iyo awoodda military, Mareykanku waxa uu bixiyey ilaa 5 bilyan oo dollar labadii maalmood ee ugu horeeyey, halka qarashka maalinlaha ahna lagu qiyaaso ku dhawaad 1 bilyan, iyadoo khubaradu ay muujinayaan yaraanta keydka hubka iyo adkaanta in muddo dheeraad ah lala dagaalamo Iiraan oo Mareykanku u arko cadow adag, taasi oo ka dhigaysa sii socoshada dagaalka mid dhaqaale iyo siyaasad ahaanba qaali noqon karta. Amos Hochstein oo ah la taliya sare oo hore ula soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in yoolalka militari la shaaciyay in qayb ahaan la gaaray, oo sida uu hadalka u yiri, maadaama Mareykanku daciifiyey awoodaha hawada, badda iyo sidoo kale gantaalada ee Iiraan, balse nidaamka Iiraan uu weli jiro inkastoo uu dhintay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, iyadoo wiilkiisa uu la wareegay hogaanka sare. Sida uu Hochstein u sheegay Aljazeera, Xisbullah ayaa soo gashay dagaalka si ay u taageerto Iiraan, inkastoo awoodeeda militari iyo siyaasadeedba la daciifiyey, isla markaana aanay haysan ogolaansho dowladeed oo ka timid Lubnaan, isagoo ku tilmaamay kooxda mid aada daciif u ah inay la dagaalanto Israel, balse ku filan inay la dagaalanto Lubnaan. Dhanka tamarta iyo dhaqaalaha caalamka, Hochstein waxa uu ka digay saameynta dagaalka uu ku yeelan karo suuqyada saliidda, gaaska iyo naaftada, iyo sidoo kale ku tiirsanaanta awoodda gaadiidka ee badeecooyinka beeraha iyo alaabooyinka aasaasiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimada ballaarinta marinada kale ee bedelka ah ee socodka tamarta iyo badeecooyinka, sida marinka dhaqaale ee isku xira Hindiya, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Waxa uu dhiirigeliyey isticmaalka marino kale si loo yareeyo ku tiirsanaanta aadka ah ee marinbiyoodka Hormuz iyo kanaalka Suweys, loona hubiyo sii socosho.